Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in la soo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022 2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsami u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galayso in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheennu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas'uulnimo, iyaga oo noqon doona mas'uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer ka sii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka galayso. Annagoo horay ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba guul inuu sana dugsiyeedku inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.